Idinku dambeeya. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, ha laga tashado cumaamada, waayo siyaasiyiinta iyaga ka xun, waayo reerkii bay gacanta ku hayaan oo gubayaan. Aan tusaale idin siiyo: ninkaa dilaalka ee shuwaalada iyo dhegadhegaa soo xidhanaya, carruurtiisiina dhaameel buu doona, Habar Jeclana marra wuu ku goolaaftamaya, marra wuu ku hojamay, marra wuu ku baayactamaya. Xaguu ku helay? Guri bay igu xaraysan yihin. 10 10 dollar buu diraya kuwa hadhadlay iyo waxaa nkasoonaya ammaana. Wallaahi been idiin sheegi maayo, ya iyo ammaana. Marka horta hooggiina iyo beyiinu waa kuwaa wey. Waxa ka xun cuqaashaa, ka xun siyaasiyiinta. Ninkii loogu talagalay reerkiisa inuu nabad ugu baaqo oo reerkiisa ayaa 17 kala ka, waayo hadduu jiro lagama daba hadleen de, hadduu jiro lagama daba hadleen oo waa ogtiin. Laakiinse waxay og yihiin inuu dilaal yahay oo dilaalnimada isku haystaa. Taasina waa taa. Midda kale, markaad doonaysaan inaad nabad ka hadashaan, nabaddu dadka ishaysta ayaa u baahan yihiin in laga dee la wada hadal siiyo. Laakiinse nabad Hargeysa lagu hayo dee inaad Qorilugud ma qusayso. Anigu run baan sheegay, Ceergaabana ma qusayso, Caynabana ma qusayso. Anigu run baan idiin sheegay, wallaahi ma qusayso. Degaanka halkaas ragga ah ayay khusaysaa iyo dadka ay sayaan iyo Hartiyeed. Laakiinse nabad baan Hargeysa oo guddi baan ka samaynaya, khiyaali baad samaysa, yaa milil baad dushii dhaydhayaysaa, waad u kala tegaysaa meel halkii ka bilaabay. Laakiinse kuwiis haystay marka la isu geeyo, la yidhaha waryaana maxaa isku haysaa? Dee shaarar baan isu gashanay iyo calamo. Dee inaadeer calankaaga haysoo kiisuu haysanayaa faraa kala bax. Ma yeelaysaan taa? Waa inowde maamaya wey, so isma ogin inagu ikhyaali baa ku maranaysaan. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, Hargeysa nabadda laga wadwadaa nabad maaha. Imikaba ku seexda oo ku soo toosa oo ilmaada reeyal makhraati ka ahaada oo maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin yaanaan hadhow maqlin. Nabad dadka wada degan bay nabaddu ku xidhanta. Hargeysa maxaa yaalla? Hargeysa maxaa yaalla? Munaafaqad, isku diris, been, borobagando, waxaasaa yaalla iyo waxaan la qaadanay. Ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan leeyahay, bal waxaan inoo saarayaa nin odayo halkanoo isna hadlaya, sug.
Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli ala Maxamed. Kabdad kooban waxaan maanta halkan ka sheegayaa, markan dee ku hadlo luuqadda maanta lagu wada hadlo ee lagu shaqaysto ee dee la ogol yahay, ciidankii jebiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inay intay jebiyeen ee Ingiriisku dabka siiyey ee jebiyey geelista qaatay, in ciidankaasu ay saxnaayeen siduu Suudaanta ama gabayada lagu caddeeyey. Gabayada Daraawiish Bahabaros baa lagu dawgalay. Marka colkaa jebiyey ee taariikhda lagu sheegay way saxnaayeen. Ina Cabdalla Xasanna wuxuu ahaa
Ina Cabdalla Xasan, inaad ina Cabdilla Xasan iska tegayo, wax kale may haysaa. 100 iyo dheeraad sannadood ka hor ayay doonaya inay dib uga sheekeeyaan. War maxaa maanta jooga? Today, today we talking about today. That's bas. Maxaa imika lagu noolaadaa ayaa taalla. Maxaa maanta lagu noolaadaa ayaa taalla. Beesha Warsangelina waxaan leeyahay, hadhowba maan maqlayn iyo layma sheegin iyo biriknaaskaabuu wadduu iga maray. Anigoo halkaasaan kuu soo dhiga.
Ya.
Maanta mushrikii maxaa tidhi?
Dhakaday ka saareen dembiyadiisii, dembiyadii koran.
Waar Sultan, waa ku salaamayaaye. Idinkiyo aadabe waxaan ku uri miskiinkii yaraaye naarjoolaha waa u naxay Maxamed Kaahin.
Soomaad maqlayn?
Maxamed Kaahin.
Waxay kula hadlayaan.
Sidaasoo dhan waxa weye xusbigaa la rabaa in laga kaxaysto, laga qaato. Markaa horta waxaynu ka soo bilaabaynaa waa sidii ninkii odaga ahaa ee halkaa iyo nimankii Muqdisho iyo Xasan Sheikh iyo nimankii kale ee sameynayay Sheekh Shariifka iyo horta hailaaw xisaabta meesha taala weligeedba formalaha waxa weeyaan sideedaba Soomaali guud ahaan ilaa Muqdisho ilaa Hargeysa ilaa iyo meel kasta oo ay markaa laga reebo goboladan kale marka laga reebo, waxay similar ay ku yihiin markay doorashadu soo dhowdahay inay qeyliyaan, buuqaan, mucaaradnimo xooga sameeyaan, wadanka burburiyaan, dadka isku diraan. Waa waxa weye waa dhaqankooda. Muqdisho waxay caan ku tahay, waan kuu dhiibaya marka hore Suldaanow, adigoo wax dhacaya, adigoo wax dilaya, adigoo tuuga ayaan ku cumaamadaya. 3 sannadood baan ku daynayaa, cunaysaa, burburinaysaa. Marka horena adoo bahlan u koogaya ku soo wadanaya. Markay 3da sannadood kuu dhammaadaana, sanadkii afraad ayaan kugu qaylinayaa, hub soo qaadanayaa, qoryo soo qaadanaya, oonaya bacawralameeday baheblaadameeday, ma yeelayno, ma daacmo, ma joogayno. Bal u fiirso Muqdisho iyo dowladda dhexe halka ka dhacda, history iyo dhaqan iyo culture xataa kama fekeraan. War culturekan hore, sanadkii hore ayaad doorashadii hore aad ku nabad gasheen, ee iska bedela. Waa kii un iminka waxaanay la qaylinayaan mucaaradku oo ay qoryaha iyo hubka soo qaadanayaan waa wixii ay Farmaajo ku sameynayeen. Waa wixii kii hore ku sameynayeen. Markaa horta ma ninka yaa waalay? Anu garta ma kasiinayo. War Xasan horta yaa keenay? Idinkaa keenay, idinkaa geela u qaatay. Haddana waxaad rabtaan Xasanna wuu idinku fahmay oo xarkii intii aad inti weliba eeg, Xasanna wuxuu sameeyey intii ay yaqaaneen unbuu ka xidhay, caqli kale may sameynoo waxay yidhaahdeen Xasan, Xasanoo isdooratid, anaguna xaafad baanu isteganaayo, baarlamaankan baarlamaan cusub baanu dooranaynaa, dabadeedna madax cusub baanu dooranaynaa. Hubna way soo qaateen. Xasan Cali Khayre hub buu soo qaatay, Sheekh Shariifku hub buu soo qaatay. Tan kale, warniyow, horta meesha Soomaali markii horeba doorashada sideedaba dhaqan baa waxaa jiray, marna Daarood, marna Hawiye, marna Daarood. Ma wax ka duwan bay la keenaya?
May.
Maya. Nimanka Hawiye maxay la qaylinaya? Bal Sheekh Shariif muxuu la qaylinaya? Ma Hawiyaa loolma keenaya? Oo nin taariikhda marbay waxa dhacday xilligii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh uu imanayey oo lalahaa kumeelgaarkaa laga baxay, laakiin historiga meesha waxa yaalay labadaa beelood baa isku haystay, marna Daarood, marna Hawiye. Cid waliba marka ay 4 sannadood, saddexda sannadood hore waa loo aamusaa, sanadka dambena waa la qayliya. Marka waxaa qaylinaya ma xishoonaya, waa wixii tii hore ay ku ridayeen, waa wixii ay dhuljiifka u ahaayeen, waa wixii ay xoolaha u qalayeen, waa wixii kii u qalay ee burburiyey ayuuba iminkana qabsaday oo haysta, kiina wuu la ciyaaraya. Marka niyo markaad eegtid Shabaabna waa isla iyaga un. Mar waxay ku leeyihiin 4tii sannadood qarax ma dhicin. Yaa qarxin jira? Wax yaa kii gawaadhida soo gelin jiray? Yaa?
Dadka ku soo ugu jiray yaa dadkooda la doonaan reer waqooyi baa dee reer waqooyi hadday madax yihiin halkay joogaan? Maya, eeleba wax qabta eeleyga waa ina yaroo eeleya waxba hay sheeginoo xoog lagu haysto maskaxdiisa la waale. Dadkan wadanka iyo degaankan u ogolaanaya in la soo geliyo waa ayo, waa adiga dee waxay run baa la isku sheegaya. Marka iminkana Xasan Sheekh ha dhaco, laakiin waxaa maanta Muqdisho 4-tii sannadood mashaariic badan, dhismo badan, horumar badan oo la dhacay lacagtii dadka la sii jiray ama mushaarka lagu bixi jiray ama maaragtay ummadda loo qeybin jiray mushaar iyo waxaas oo ciidanka lagu dhisayey ayuunbaa inta laga jaray ayuunbaa afar shan lix nin ay kala goosteen, dhulkiina ay qaar barakiciyeen. Mar waxay doonaan ba ha ugu yeedhan, ha yidhahdeen magaalada lagu qurxinayaa iyo hudheelaa la samaynayaa iyo wax magaca doonaan ba ha ugu yeedhan. Intaasaa horta magaalada dhistay oo wax geligelisay. Laakiin inaad runtii baa rabe horta wax mucaarad oo meesha yaalla oo u naxaya dalka iyo dadka ma jirto.
Horta waxaan leeyahay sidii Axmed wuxuu tallaaye oo waxaan leeyahay war lasoo kala gaara
Waa uu Sheekh Shariif, waxa weeyaan waa Xasan Cali Kheyre.
waa inuu madaxweyne ku dhacay qabiilkaa doonta madaxweyne baa
Xasan Cali Kheyre moo ninkii dhammaa ee dowladda dhinac gacanta ku haystay ee uu Farmaajo ku lahaa wax prime ministerka aniga wuu iga fiican yahay, awood aan weligeed la siinin prime minister ah oo la yidhi dowladda adigaa rangaraynaya oo meel walba loo jiray. Wiilkan yare Xasan Cali Khayraan maray halkan, Xasan Cali Khayraan waa ma u eegtaan oo la yaabsanaa ayuunba dhegta loogu sheegay adiga adaa madaxweyne lagaa dhigaya ee ku mucaarid madaxweynahaaga oo qof iyo doorashada qofka iyo codkan diid oo isteedhada ha lagu noqdo.
Nin gabar Soomaaliyeed mihi. Nin gabar Soomaaliyeed mihi.
Waa kii ka yeelay kii weeyaan. Adeeg waa shaksiga caynkaas, waa ninkii ugu fiicnaa Hawiye. Sheekh Shariifka waa ninkii lahaa qoryaha soo qaadanayay. Haddana xataa in adeerow luuqadda ay ku hadlayaan wallaahi waxaad moodata horta Soomaalidu waa isku wada, laakiin inay waad ku yaqiiqsoonaysaa.
War degdeg oo goor dhaweyna.
Inta ugu hadhay Soomaalidana waa lagu sii nacsiinayaaba marka dhegeysid. Anigu maba dhegeysto yaryar meelaha iga, waayo waan ku cadhoodaa moogtahay, waayo waa the same situationka iminka halkan Hargeysa markay hadlaan bal sooma kama hadlayaan qof dhintay Siyaad Barre iyo sayidkii iyo Daarood iyo halkaana waa simila weeyaan.
Maanta waa taariikhdu tahay.
Waa tii uun 4 sannadood ka hor sharciga lagu soo noqday baarlamaanka ma yeelayno dadadada. 4 sannadood bay waxay ku maqnaayeen Kenya, Nairobi. Xoolahoodu Nairobi u yaala, dhaqaalahoodu Nairobi u yaala, naagahooda Nairobi bay joogaan. Waa ninka aan xataa adduunyo kale ku noolaanan oo bal Ilaah bay ku dhaalay dad Afrika nool waddan kale ku nool yihiin. Inaad meesha loo soo shaqo tegay waxaad arkaysaa markay doorashadu dhowdahay ayay soo wada gelayaan. Marka kuwaas horta waa ilaa cadaaba cadaaba dhibata. Waa taasna anigu markaan eegay si kale markaan u dhigana waxay xaq waxay ku leeyihin oo aan u garaabaya anu dee runtii tahay intay Puntland ay halkaa fadhido kolban mucaaradayso, Somalilandna ay leedahay waan googoy meel le aanay go'in, annaguna fiiladan iyo
Su-aasha lagu weydiinaya waxaan
Yes, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala.
Xamar unukaa leh oo waanu ku shaqaysanaynaa, waanu cunaynaa, waanu burburinaynaa, waxba nagama gelin. Marka caqligaa la eegana waxaad oranaysaa war waa runtii ee cuna oo burburiya ila dadku oo dadka noocan aynu nahay, nin walba meeshiisa yar buu burburinaya. Ka halkaa joogana dadkiisuu nolol u diiday oo waa ka containerka ku xidhay. Kaa Puntlandna intuu dowladda soo dhiso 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 markuu dhammeeyo, ma maqan jirtay islaantii addoonta ahayd intii hadhowka raqde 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 xabadda ugu dambaysa ka kacday. Waxa weeyaan Puntlandna dhaqan waxay u leedahay intay dowladda dhisaan dhisaan Soomaali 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 ayaa mar kale kiciyaanay dowladdu lagu dhawaaqay 3 bilood ku leeyahay anagu dowladda Muqdisho waxba kuma leeyihiin, anagu dowladda Muqdisho waxba kuma jirno, yaa maandhow macaankan oh waa niman kuma mucaaradu bay noqonayaan. Waa dowlad kastaba way soo dhisayaan 3 biloodna. Anigu waxaan ka hadlayaa tviyada recordka qof walba way burburinayaan. Waa islaantaa xaruurka xabadda ugu dambaysa ka kacday addoonta ahaa. Adeeg caqligaasna halkaasuu yaala. Marka taasi waa taa. Halkan Hargeysana haddaan usoo yaro noqda ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin waxaa lagu wadaa in meeshan laga tuuro, laakiin haba laga tuure, Caqli Sacad Muuse way xisaabtamayaan meeshii saaxadii siyaasadda inay ka maqan yihiin. Cir iyo dhulba way tageen, dumar bay soo ciyaarsiiyeen, hala la xidhxidhay bay rabeen. Ninka meesha haystaana waa qoslaaye, waa la iska qoslayaa, waa la iska quurinayaa. Marka hadda nin aad wax aad qaylinaysid ood buuqaysid oo waxbana kugu samaynayo, iska qoslayo, ku odhanaya Somaliland oo wada jir ah oo wada is ogol oo nabad ka dhaxaysaan rabaa, oo kaa dhaqaaqaya ood caayaysa, dee xageed ku sameeya? Marka iminka waxay ku tijaabinayaan ina meeshan ay ninkan Maxamed Kaahin ka tuuraan. Anigu Maxamed Kaahin waan ogahay inaan cidna madaxweyne noqonayn, laakiin markii uu madaxweynenimada u tartamaya nasiibkiisa waa kii koranku uu ka xoogay ee hawada u daray ee yidhi orodoo anigu waan kugu wareejinaya, anaa markan hawsheeda wadanaye inato waa yahay. Waa kii yidhi madaxweynuhu mar labaad uu sharaxaya inato adiguna inotoy Maxamed Kaahinow la meerayso, da'baa tahay, lacagtaa yare xusbigu haysto ee la siinayo ku isku ilaali, otherwise tuqsibaa kuu fuulaya. Waayo xusbiga shatigiisuna wuxuu soconayaa 10 sannadood, 5ta sannadood ha ka dhaqaaqin.
Nabiga sala Allahu calayhi.
Inta aad sharaf ku leedahay ee mikrofoonka lagu hoos dhigayo waa intay noloshaadu nooshahay. Haddii mikrofoonka lagaa qaado, waa kaad aragtidba saaxiibkaa Muuse markii uu ka soo degay Hargeysa sida uu eekaa iyo sidii loogu qaylinayey iyo sidii loo dhegeysan waayey iyo foolxumadiisii baashan xukunkana.